Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ku gubay badeecado wakhtigoogu uu dhacay goob ka mid a goobaha lagu gubo khashinka oo ku yaala magaalada Boorama. Badeecadahaasi oo ay ka soo ururiyeen suuqyada magaalada Boorama, badeecadahaasi oo ka koobnaa daawo, sharaab iyo raashin. Gubitaanka badeecadan wakhtigeegii dhacay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo qaybaha fayadhowrka, madaxa hay-adda dhowrista agabka iyo adeega ee gobolka Awdal iyo xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Boorama. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Maxamed Dheerayste, ayaa isagu ka hadlay gubista badeecadahan wakhtigoogii uu dhacay.
Haddaynu innaga oo dhinac ka wada joogna aynu waxaa iska qaban weynana, dee bulshadu way dabargo'aysaa. Dhammaan iminka wax dhimashada 80% waa kansar, wax kalena maaha, waa sharaabka iyo buskudada iyo waxaa macmacaanka la isticmaalayo. Hal baa soo raaca, xabadda soo raacdaa waxa weeyaan dawooyinka la isticmaalay, weliba dumarku isticmaalaan. Waxaad og tihiin skinka bini aadamka Ilaahay siduu u sameeyey waa sida ugu wanaagsan. Dawadii ay dumarku isticmaalayeen ee islahaayeen jidhkiina wax kaga dhagadhalaangadiya ayaa ku dhacaysa, waxay noqonaysaa boogo iyo naburo finan. Iminka inta inan aan soo bixi karin kolley dee waa laga wada warqabaa, wax kalena ma sabaynayo, waa dawooyinkaa dhacay. Bulshada mid baanu leenahay, waxaanu leenahay waa bal waxaad iibsanaysaan date-kiisa hoos u eega, weliba idinkoo aad ugu fiirsanaya date-kiina waa la bedelayaa maante, waa la farsamaynayaa, bal aad ugu foojignaada. Halka aad ku aragtaanna iska soo gudbiya oo meesha iniigu dhowood gudbin kartaan, hadduu saldhigi yahay iyo hadday dawladda hoose ku dhowdahay iyo haddii aad cid ka garanayso howlaha cidda ku shaqada leh, inaad farriinta soo gudbisaan.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey Cumar Axmed Cadaawe oo ah madaxa hay-adda dhowrista agabka iyo adeega ee gobolka Awdal, wuxuuna xusay in agabkani yahay mid dadka dhibaato u leh.
Alaab dhacday, wakhtigeedu dhammaaday oo ay noo soo gudbiyeen ganacsatada Boorama degan, annagoo la kaashanayna dawladda hoose ama amniga. Ganacsatada halkaa noo keenay wax ka mid ah alaabta oon aad ugu mahad celinaya Cabdiraxmaan Axmed Caliyey Dhiddo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Cali Maxamed Madar, Daawud Cali Samaale, Xamid Maxamed Saciid. Waxaan leenahay inta kale hadhay ee magaalada ganacsatada Boorama sidaa sharafta le dadkaasi usoo diiwaangeliya, aniga dowladda soo noo keena. Haddii wargelintaa laga soo jawaab waayo, hay-adda dowladda hoose iyo hay-adda tayintu waxay qaban doonaan baaritaan ay sharcigooga shaqo ku gudanayaan.
Mas-uuliyiintii kale ee goobtaasi ka hadashay oo iskugu jiray xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee degmada qaybta fayadhowrka ayaa waxaa ka mid ahaa iyaguna hadalladoodii.
Dhacay ay iska soo gudbiyaan oo ay, maxaan ku dhahdaa, keenaan oo yidhaahdaan naga soo guba. Waxaana nagu gudbinayaa dadka, maxaan ku dhahdaa, ka ganacsanaya waxyaabaha dhacay ee dadka dhibta u keenaya. Dadkeeni waxaa ku dhacay xanuuna aan la garanayn. Xanuunadan waxaa u sababa waxyaabaha dhacay ee lambarka ama laga bedelayo ama, maxaan ku dhahdaa, iyadoo dhacday oo la og yahay.
Maanta waxaad arkaysaan dhammaan bakhaaro badan oo is ixtiraamay oon ka soo gurnay alaab dhacday inaan maanta halkan ku gubayno. Taasina waa waxyeelo aan ka soo qabannay bulshadeenna, waxyaabo badan oo bulshadeena yeelay inaan ka soo qabannay. Waxaan aad halkan maanta ugu mahad celinayaa bakhaaradii iyagoo is ixtiraamay ee iyagu macanaan maanta dalbaday in laga qaado alaabta lana soo gubo. Waxaanan ugu baaqayaa bakhaarada kale ama ganacsatada kale haysa alaabta dhacday guryahooga yaallaan ee bakhaaradooda yaallaan inay iyaguna soo wareejiyaan, ayna ku soo wareejiyaan dowladda hoose.
Mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xilkooda gutay iyo ganacsatada iyadna isxilqaantay ee ka baaqsatay inay xaaraan gashay ka iibiso dadkeeda wax dhacay. Cidda waxaan laga iibinayaana waa dadweynaha.
Waxaa jira ganacsato badan oo naga caawisay soo ururinta hawshan. Waxaana inoo sheegi doonaa madaxa qaybta hygiene-ka ee dowladda hoose iyo madaxa hay-adda tayeynta. Anoon hadalka badinayn, waxaan leeyahay ganacsatada: dadku waa dadkiinnii, waa ubadkiinnii, waa ciyaalkiinnii. Sidaa ay qaar ka mida idinkuba noola shaqeeyeen, ay noola soo ururiyeen alaabta, inay inta kalena noola soo ururiso.
Si kastaba ha ahaatee, dadaalka ballaadhan ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay muddooyinkan dambe ugu jirto wax ka qabashada waxyaabaha bulshada dhibaataynaya ayaa imanaya xilli ay soo badanayaan badeecadaha wakhtigoogu uu dhacay laguna arkayo suuqyada magaalada. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisa TV, Boorama.